Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa soo gaadhay maanta magaalada Boorama, isagoo wasiirku dhagax dhigay xarunta Boorama Public Library oo ay gacanta ku hayso Akaademiyadda Adkaw oo muddo dheer ku soo jirtay hirgelinta xaruntani akhriska ee Boorama ay yeelan doonto. Ugu horrayntii wafdigani oo kulan khaasa la yeeshay guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa kulankaasi wixii ka soo baxay waxaa warbaahinta u sheegay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaanuu yidhi:
In fact, hawl muhiimay u yimaadeen halkan maanta. Maalin horena aan ka wada hadalnay, waad garanaysaano, qaarkiin baa joogay maalintii hore, sow maaha? In yar baan dib u dhigannay, sababtoo ah waxoogay garan weerkaa noo dhinnaa meesha oo jaamacadda anigumaa maalintaa lay helay. Anna dee qosol gariir waan yar ogolaan kari. Waxaan horta processkii jaamacadda arrintu ha marto. Intii ka dambaysay, sidii caadada noo ahayd, hanti jaamacadeed haddii la wareejinayo waxaa lagu wareejin channel fiican. Waxaa noo dhigay boardkii, waa ansixiyey. Waxaa noo dhigay councilkii oo ananu aan guddoomiye ahay, waa ansixiyeen. Marka awooddii buuxda, awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay. Dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyay, annana intii library uga noqota oo xagga koonfurta spaceka bannaan waanu ku wareejinay.
Goobta ay ka dhacaysay xafladda dhagaxdhigga ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha Adkaw Ayaanla Cabdiraxmaan, waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, maxaanku dhahaa, maanta waa guushii iyo midhodhalkii iyo, maxaanku dhahaa, in maanta dhagaxdhiggii maanta la dhagax dhigo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Abaal badan baan u haynaa, waan u mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa guuli noo soo hoyatay. Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo dalba iyo guda ciddii joogtaba, in markaa wasiir Cali Maraxaan dhagax dhigo, intii miisaaniyadda inoogu jirtay in ka badan baa loo baahan yahay in, maad aragtay, aan meeshaa fooq weyn ka dhisno.
Isaguna waxaa ka sheekeeyey ahmiyadda xaruntani ay u yeelan doonto magaalada Boorama Maxamed Cumar Cismaan oo ka mid ah akaademiyadda Adkaw.
Hawshan inay yeelato Borama Public Library, institutionska waxbarashada ka baxsan oo madax bannaan oo bulshada u furan oo u bilaasha, inay hirgasho hawsheeda waxaan ku jirnay muddo 7 sannaa. Waxaan dadaalkaa maanta midho dhalay qof walba wax ku darsaday soo bilownay kii. Qaarkiin iyo qaarkayna arki doono qaarkood wayna la yaabi jireen markaan sheegi jirnay riyada ah in Boorama ay u baahan tahay maktabad dadka u furan oo u bilaasha oo dadku leeyihiin oo dan guuda. Hase ahaatee dee wixii ragu kaco rabbina aqbalo, rumooba waa taa rumowday.
Heestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barsaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Run ahaantii aniga waxay ii tahay maalin taariikhiya, maadaama ay horta ayna dhicin maayir ka horreeya oo dhul ku deeqa qoraal halkaa inuu bixiyey uu ku wareejiyo dhallinyartaa. Mar walba taasi waxay caddaynaysaa ilaa 60kii ilaa maanta iyaduna Boorama ayna helin public library ay dhallinyartu leeyihiin. Waxqabadka aanula diyaarka nahay dhallinyarta.
Waxaynu dhagax dhigaynaa waa librarygii ugu horreeyey degmadanu yeelato, gobolkan u yeesho sidoo kale, oo public library. Waxaa sharaftaa iska leh dhallinyarada Adko oo runtii u dhabar adeegtay oo nusu saacadooga iyagoo iskuulla ku jira, iyagoo jaamaca ku jira, ka bixin jiray kirada.
Waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay noo tahay, annagoo ku hadlaya magacii madax dhaqmeedyada, inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga loo dhigayo xaruntan noqon doonta public library kutubta la dhigi doono haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, si rasmiyana u dhagax dhigay xaruntani akhriska iyo qoraalka ay Boorama yeelan doonto.
Waxaa maanta aad iyo aad iigu sharafa inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library oo noqon doona dhismo taariikhiya oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo.
Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamka Universal TV, Boorama.